Waa Sahanka Nolosha, qaybtiisii toddobaad, xalqadii koowaad ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Joofle wuxuu geli doonaa xaalad nolol iyo geeri u dhexaysa. Tolow ma badbaadi doonaa?
Alla rabbiyow, maxaa ku dhacay ninkaygii? Joofle, Joofle! Dhakhtar, waan ku baryayaa, ii sheeg maxaa jira. Alla bisinka!
Wadnihiisa ayaa dhacsan, kooma ayuu gelayaa.
Alla hayaay, Ilaahayow, rabbiyow, waan ku baryayaa. Alla Joofle, alla Ilaahow ii badbaadi, waan ku baryayaa, weli waan ku tuugayaa. Alla Ilaahayow, ninkaygii.
Ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay samaynayaan dabaaldeg, laakiin waxaa ku soo wajahan dhibaatooyin. Marka hore waxaan adiga iyo kooxdaada ilaalada xeebaha idinkugu hambalyaynayaa daroogada aad soo qabateen.
Mahadsani, Dirir.
Laakiin hadda waxaabana haysataa dhibaato middaasi ka sii weyn. Doomihii kalluumaysiga sharci darrada ahaa ayaaba soo laabtay. Fashilka dembiyadii Mooge waxaa uga haray maalmo tirsan.
Waryaa, waryaa, isug, ma i xiri kartid aniga. Naga dhaaf xiritaankan. Oo maxaa igu xidhaysaa?
Waxaasi waxay ka shaqeeyaan filimada reer Yurub. Ha ilaawin middaas. Waxaad joogtaa daaqsan ee Yurub ma joogtid. Ii kaxeeya ninkan.
Maya, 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 waxan waa qalad. Anigu waxaan ahay ganacsade. Xaqayga ayaad ku tumanaysaa, taliya, taas ogow.
Hamoogaan waxyaabahaasi xiisaha leh oo dhan oo ay ka kooban tahay qaybta toddobaad ee Sahanka Nolosha, laga bilaabo maalinta Jimcaha ah ee 21-ka bishan Luuliyo, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe, raadiyaha SBC iyo raadiyaha Dalsan. Nagala soco barta Facebookga ciwaankeenuna uu yahay Sahanka Nolosha. Waa ino iyo markaas.
Sahanka, sahanka,